Heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo sii deynta lahaystayaasha ayaa lagu guda jiraa dhamaystirkiisa, sida uu sheegay mas'uul Falastiini ah oo xogaal u ah wadahadalladan soconaya. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha xafiiska sii banaynaya Joe Biden uu sheegay in heshiisku uu ku dhow yahay inuu hirgalo, islamarkaana dowladdiisa si degdeg ah uga shaqayn doonto arrintan. Mas'uul Israa'iil ayaa sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka Reuters in wadahadalladu marayaan marxalad muhiim ah. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo amiirka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani oo dhexdhexaadinaya wadahadalladan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in Xamaas ay sii deyso saddex maxbuus maalinta ugu horreysa ee heshiiska, kadibna Israa'iil ay bilaabi doonto inay ciidamadeeda kala baxdo goobaha ay dadku ku badan yihiin. 7 maalmood kadib, Xamaas ayaa sii dayn doonta afar maxbuus oo dheeraad ah, halka Israa'iil ay u ogolaan doonto dadka barakacay inay dib ugu laabtaan waqooyiga, balse keliya iyagoo lugeynaya jidka xeebta. Gawaarida, gaari faraska iyo kuwa xamuulka qaada ayaa loo ogolaan doonaa keliya inay maraan marin ku dhow jidka Saalax al-Diin oo lagu xakameyn doono qalabka baaritaanka oo ay maamulaan koox farsamo oo ka socota Qatar iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa warbaahinta u sheegay in horumar la sameeyey, islamarkaana heshiiskan uu ka wanaagsan yahay kii hore loo soo jeediyey. Si kastaba, horumarkan cusub waxa uu ku soo aadaya iyadoo Netanyahu wajahayo mucaaradad xooggan oo uga imaanaysa xubno ka tirsan xulafadiisa xukuumadda. Israa'iil waxay sheegtay in 94 ka mid ah dadka la afduubtay weli ku sugan yihiin Gaza, kuwaas oo 34 ka mid ah loo malaynayo inay dhinteen, iyo sidoo kale afar Israa'iiliyiin ah oo la afduubtay ka hor dagaalka, labo ka mid ah ay dhinteen. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.